Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa ku guuleystay inay kala dhexgalaan laba maleeshiyo beeleed oo saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalamay duleedka degmada Baxda Gaabo ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, saraakiisha ciidamada oo uu ka mid yahay taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug Qaasim Shirdoon Cali ayaa kala qaaday laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi ku dagaalamay. Ciidamada qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guud ahaanba la wareegay ammaanka goobaha lagu dagaalamay oo ay ku yaalaan baraago dhowaan laga qoday, waxaana aagga lagu dagaalamay ka dhacay kulan looga hadlayo xalka gaarista colaadaha ka dhacay halkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii halkaasi ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed, iyadoo maamulka Galmudug dhowr jeer oo hore uu sheegay in ay kala qaadeen islamarkaana heshiis laga gaaray colaado halkaasi ka dhacay, balse arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid guuldaraysatay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.